Magacaygu waa Caydaruus Maxamuud Cabdilaahi Caydaruus Shacraawi. Waxaan ahay abwaan iyo saxafi Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa ka qayb galayo barnaamijka Qiso iyo Qiiro. Shakhsiyan ma jecli inaan qisooyinka noloshayda khuseeya iyo waxyaabaha aniga igu saabsan ee privacy-ga ii ah inaan dadka la wadaago, laakiin sababo jira badan aawadood caawa waxaan jeclaystay inaan bulshada la wadaago. Sababta koowaad ee ugu weynina ay tahay barnaamijkan quruxda badan ee Qiso iyo Qiiro ee uu daadihiyo walaalkay Cabdiraxmaan Dayax Films oo aan ka helay. Waa tan qisadayda. Waxaa jira qofku markuu dhalinyaro yahay ee magaalo ku nool yahay, dhalinyaranimada waxaan uga jeedaa marka uu da'da carruurnimo soo
Fahanka jacaylka micnihiisa ayuu ku koray isagoo sannado jira. Waxa uu u nuglaa arrimaha jacaylka. 10 sano markii uu gaadhayna waxa uu bilaabay inuu fariimo jacayl uu waraaqa ku qoro. Baddan jacaylka iyo badweyntiisa ayuu dhex galay isagoo aan jacaylba ku dhicin oo dugsi dhigasho ku jira.
Meel amniya jooga, duruufaha u badan ee qabsada ee shakhsiyanka rag iyo dumar waxaa ugu weyn jacaylka. Waa sababta aad arkayso heesaha u badan ee dhalinyaradu qaado ama abwaanada iyo hal abuurada kale ee dhalinyarada ahi ay suugaantooda iyo hal abuurkooda, hadday fan tahay iyo hadday wax walba tahay oo qoraal tahay, jacaylka ugu badan tahay. Waxaa fiican qofku hadba marxaladda uu taagan yahay ee waxa fiican ka garanayo inuu wax badan ka yidhaahdo. Inkastay marka qaarkoodna lagu dhaliilo, waataan odhan karo suugaantayada jacaylka way u badisay. Qisadaydu waxa ay bilaabmaysaa wakhtigii aan da'dan soo gaadhay iyo waayihii waxbarashada. Waxaa jirtay, waxaan ahaa ilaa yaraantaydii dadka fanka jecel ee heesaha aadka u dhageysta, ee heesaha dhuuxay, ee kuwa jacaylka iyo kuwa kaleba dhuuxay. Waxaa dadka filmaanta daawada. Marka waxaan ahaa shakhsiyan yaraantaydii qof jacaylka wax badan ka fahansan. Waxaan ahaan jiray anigoo class 2-ya ayaan bilaabay, da'deeduna 10 jir ahayd ayaan bilaabay markii koowaad inaan waraaqaha jacaylka wax ka qoro, anigoo aan aniga jacayl ku dhicin oon da'daaba gaadhin aan wax u qoro dhalinyaro markaa iyagu da'dan qaangaadhka gaadhay oo iga waaweyneyd oo heerkii jacaylka oo habliya inamaba lahaa. Waxaan ku fiicnaa oo weligay ahaa dadka ku fiican xifdinta suugaanta. Waxaan kaloo ahaa dadka ku fiican aan isku ogeyn de inaan heesaha samayn karayay. Deesna heesaha jacaylka aan dhegaystay, qoraallada yar iyo suugaan yar oo aan isu geegeeyey, waxaa dadka qora baan ahaa. Markii dambe anigoo yar baan bilaabay inaan waraaqaha jacaylka iyo waxaa hablihii yaraan isku xaafadka ciyaalka ahayn, isku malcaamadaha iskuulka waxaa ahayn aan bilaabo dhalinyaro. Weliba waagii malcaamad boarding aan dhigan jiray, waxaan ahaa caan baan ku ahaa arrinka. Markii aan soo dhaafay ee da'da qaangaadhnimada soo gaadhay, waagii bilowgii secondary-ga, waxaa dhacday subax sabti ah oo aan tegey deegaan igu cusub, jawi cusub, waxbarasho cusub, nolol ka duwan tii hore in badan. Waxay ahayd wakhtigii aan bilaabayey secondary-ga. Wax kasta way igu cusbaayeen, iskuulkan tegay way igu cusbaa, noloshan secondary-nimada ama waxbarashadan ta dugsiga intaan jaacadda la gaadhin heerka u sarreysa aan bilaabaya, waxaan aada ugu faraxsanaayo igu cusbaab ahayd, adeegeedana watay oo farxaddeeda iyo hankeeda.
Waxa uu aaraaranayaa xanuunkii jacaylka oo bilowgii dugsiga sare iyo isla subaxii ugu horreeyey ee galaaska uu fadhiistay inantii ashqaraarka ku noqotay. Doorkan mawjadaha badweyntu isagay u cartamaya. Haddii uu dharaaro isagoo ladan farriimo jacayl uu xiise qorayay, arrinku maanta isaga ayuu dul taagan yahay. Markaas ayaad xasuusanaysaa heestii odhan jirtay, "Kumuu daarine jacayl ha doondoonan."
Iska fiirfiirinayay.
Waxaan galnay galaaskii. Galaaskii markii aan galnay, hablo badan baan isku galaas noqonnay oo aanan markaa wejiyadooda waxbaba ka garanaynin. Inamada badidooda laba iyo saddex mooyaane dad aan isku cusubayn baa ahayd. Waxaa jiray shaksi aad moodday inaan isgaranaynay oo iiga duwanaaday shakhsiyaadkii kale. Qofkan qalbigaaga waxaa jira, qof kastaa waxaa jira wax la dhaho fatal axlaam ama fataat axlaam, wiilka riyada ama inanta riyada, qofka uu jecel yahay inuu mustaqbalka la qaybsado oo qofku sawir maskaxeed badnida iskaga sii haysto. Marka aad qofkaa aragto, waxaad dareemaysaa wax ka duwan wixii hore aad dareemi jirtay. Jacaylku sideedaba dariiqooyin badan buu ku yimaadaa. Waxaa ka mid a jacayl daris keeno, qof aad in badan istaqaaneen, safar wada gasheen oo kale, waxbarasho oo kale, galaas wanaag iyo macaamilka wanaagsan ee idinka dhex dhashay aad ku jeclaato. Waxaa keena jacayl dani keento, weliba xagga hablaha iyo inamadu ka dhacaa, hablaha ku badnaa imika qofkan lacag aad ku jeclaato, inanta aabaheedo siyaasadda oo kale ku fiican, inantoo qurux badan. Waxyaabaha qaar quruxda, haddaad qurux qof keliya ku jeclaato, xataa dan bay noqonaysaa, jacayl dani keento. Waxaa jira jacayl dulmi keeno oo waa nafsiga, qof aad jeclayd ku jeclaa oo aad diiday inaad mar labaad ku noqoto oo kale. Waxaa keenaa jacayl ilaa shan banba dhexeyso qiimanka afar baan xasustee, jacayl dayma keento oo waa kan aragtida koowaad ka dhasha. Qofka aragtida koowaad waa kanaan uga socdana. Aragtida koowaad qofka jacaylkan ka dhalanaya maaha wax uguba oo abuurmay sidaan anigu aaminsanahay. Waa qof maskaxdaada ku seef garaysnaa. Waxaad moodaysaa inaad qofkan hore u taqaanay, noloshaada mar hore lagu borogaraamiyey, balse aad markan nasiib wanaag markii koowaad aragtay. Waxaa jiray markaa shaksi ama inan hablihii galaaska ka mid ahayd oo aan markaa noqday qofkii aan doonayey, aan raadinayey. Inantii baan ka helay. Markaa ka helid bay marka koowaad ahayd, man garanaynin, sababtoo ilaa yaraantaydii jacayl baan jeli jiray, waraaqaan hablayso qori jirnay. Markii dambe telefoonkan xataa gaadhay adigu. Markaa dee waxay kii dee dadku waa heblay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay. Qofkaa maalmaha xiisa weeye fiican, waa run. Qofku markaa isku cusub tihiin oo aad kala gender tihiin, aad lab iyo dhadi kala tihiin, inan tahay, wanaag iyo hadal macaan ku wada hadlaysaan, waad ka jeclaanaysaa ayaamaha hablihii kale. Laakiin jacaylka dhabtaahi saas ma noqonaya marnaba. Inantan markaa waxaan moodayay inaan ka helay keliya. Markaa waxay noqotay waxa koowaad waxbarashada beriga aad baan ugu fiicnaa. Waxay noqotay waxa koowaad aan indhaha ku hayo ee aan eego, galaaska ka dhex eego. Waxaan badiyey eegmadeedii. Waxay noqotay qofka keliya iyo waxa ugu weyn ee intaa aan waxbarashada iyo deegaanka iskuulka joogo aan eeg eego. Sidaa dee macalinka waxaa kugu cusub, ardaydii, macalinkii, maadooyinka kugu cusub, sababtoo physics, chemistry, biology waxaan maad dhigan jirin. Weliba anigu waxaan ka soo baxay, inkastoo dee aan si wacan u wada garanayo walaalayga waaweyn ee waxbarashada oo fara badani jireen, laakiin iskuul maxaada baan ka soo baxay. Adugu deegaanka iska cusub ayay noqotay waqti aan deegaan keliya laga yaaba haddaan dadka hore isu garanayan dad kale kaga mashquuli lahaa. Deegaankoo cusub iyo iyadoo cusub waxay noqotay qofka ugu badan ee aragtidaydu iyo eegmadaydu ay ku badatay bay noqotay inantaas. Markii ay halkaa maraysay, waxyaabahan iminka ogaaday waxaa ka mid a Ilaahi subxaana watacaala iyo nebiga xadiistiisa oo kuwa laynoo sheegay inaan indhaha laabanno haddayn rag iyo dumar nahay oo midkiinba midka kale aanu eegin oo aynaan indhaha ku fogaanin. Waxaan anigu iminka aaminsanahay inaanay waxyaabaha loo jideeyey arrinkaas aanay keliyahayn in laga fekerayo in sina dhacdo keliya. Ilaahay u jideeyey, Ilaahay baa horta og, laakiin waxaan aaminsanahay waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah ishu xaq bay leedahay. Isha qofka waxaa weeye il baa kaaga dhici karta. Waxaa ka mid ah jacaylka laftarkiisa. Jacaylka ugu badan ee haddaan maqasho qofkaa jacayl baa dilay ku dhaca waxaa weeye ka aragtida koowaad ama aragtida ka dhasha ee qofka xataa aan macaamil kale aanu idinka dhex dhicin. Marka inanta eegmada igu badatay, maan dareemayn markaa inaan waagaa jeclaaday.
Inantii inanka ku ballaadhatay xasuus gocashadeedu ilaa habeenkii marka uu gogashiisa hurda seexad u tago ayay soo xaadiraysaa. Wuu dareemay inuu jacayl u qaaday, balse jabkiisa ayaa ah inaanu afba u kala furi karin. Xaalna waxa uu marayaa.
Heer baan gaadhay habeenkii, subaxii, galabkii, ay markii dambe intay iskuulkii soo dhaaftay gurigeyga iila rawaxday.
Firaashkayga habeenkii markaan seexanayo aragtideedii fikirkeedii igu soo noqday. Muddo markaan sidii ku waday waxaan dareemay inaan inantii jeclahay. Sababo badan oo jira aawadeed waxaan ninkaygii dee aan kuleeyahay ilaa yaraantaydii waxaan ahaa qof ku dhiiran hablaha ilaa yowmina haadada oo de xaggaa ku fiicnaan jiray. Inantaas way iga buru sarraysay. Waxaan awoodi waayey markaas marka qofku iminka markaad dhalinyaranimo ciyaalnimadii waad garanaysaa, markaad qof ka baqaysa ma garanaysaaye aada israacdaan intaad sii socotaan oo dhan, hadhow markaad meeshii laysku leynayay faareygii tagtaan ma garanaysaa, waxaad bilaabaysaa bahalkii baqdina kalaad bilaabaysaa oo cabaar baad dhulka xaadhaysaa oo tii dee meel sidaasoo kalaad tagteen cabaar baad dhulka xaadxaadhaysaa iyo qofkaa waad ka dhacaysaa de. Hadhow toolana haddaad doonto adigaa markii horena soo doontay ee qof markaa qofkan marka aad ka maagaysid adigaa isu samaynayo duruufaha, adigaa isu samaynaya waxaasaa jira, haddaad imika la hadasho waxaasaa dhacaya, haddaad imika sidaa samayso sidaasaa dhacaya. Duruufo waqtigaa jirayna way jireen. Waxaan ku tashtay inanta sanadkan koowaad ee waxbarashadu markuu dhammaado inaan markaa la hadlo, jacaylkayga u sheegto. Haddana
Sanadkii koowaad ee dugsigu dhammaa, Shacraawina weli waa baqaya, u sheegan kari waa inanta xaajada iyo arrinka. Wiil ay isaga ehel qoys yihiin ayaa inantii dareen jacayl u qaaday una sheegtay oo xidhiidh kalgacayl leh ayay hore ka bilaabeenba. Shacraawina xaalku ku sii adkaa.
Laba wax baa yimi: duruuftii markii hore jirtay oo sii fogaatay oo noqotay weli mid jirta, iyo inan aan asxaab iyo ehelba ahayn isaguna inantii ka helay oo jeclaaday. Inankaas markaa dadka galaaska isugu dhow abti baanu ahaa, asxaab iyo ehel baanu ahayn. Markaa markay dhacday ee inankii inantii jeclaaday, isagaa ka helay. Markaa ma garanayo sababto anagu inanta xidhiidh ma lihin, keliya isuu galaas inaan social mediaha isugu jirna mooyaane, Facebook waqtiga ahaa social mediaha ugu badan la isticmaalo aan isugu jirna mooyaane, inanta xidhiidh kale ma lihin annaga waqtigan. Waqtigii fasaxii lagu jiray weeye sanad dugsiyeedkana. Ninkii arrinkiiba uu sheegay mooji ma baqdintii awalba hore xaggan iga haysay ahaataya, ma iska waqtigaas ciyaalna ma ahayne, mise maadaama intaan ka yaraa iska dhalinyaranimo iyo ciyaalnimo ahaataya. Ninkii kuma odhan war inanta anaa jecle, hawshaa kor uga bax. Ninkii isagoo hawshana galay baan ogaaday. Adigu sidii bay ku dhacday, ninkii iyo inantiibaa xidhiir jacayl wada bilaabay. Halkaasay qaybta adag ee noloshu ka bilaabaysaa. Inantii iyo inankii waxay xidhiir jacayl ba yeesheen oo inanka wuxuu iga sheegay mooyaane aanan wax kale ka haynin, laakiin ay xaqiiqo tahay inay xidhiirkaasi jiro. Markaa inankan abti baanu ahay, saaxiib baan nahay.
Aad isku dhawaatihiin.
Waxaan nahay ehel de, maaha abti de, abti caadiyan inanka u ahay, ehel baan in abtiday baa dhashay ruma. Wuxuu noqday challenge weyn. Kow, isagii xidhiirkii ogolasna inanta sidaan u dooniyo waa ku qanacsan yahay, inkastoo aan aaminsanaysaan u dooniyo qofba inaanu u doonin una dooni karin malaa dabadayba. Oo marka labaadee jaaniskii wuu iga horreeyey oo haddaan kula tartamo waa ina gumeednimo. Waagaana tartanku xataa qayb badan dhankayga kama furnayn, maadaama xataa horeyntii koowaad isagu lahaa. Sababahaas oo dhan baa dhacay.
Shacraawi go'aan qaraar qaaday oo inantii ka tanaasul inanka dartii oo inanka inanta ka hororsaday abti inaabti ruma ayuu u yahayba. Ha tanaasule, qalbigiisu ma tanaasulin, ma quusan oo xanuunkii ugu darnaa ayuu wajahay. Dhibkuba waa dambeeyaye. Saakana Shacraawi waxa uu inankii uga sheekaynayaa in isaga iyo inantii xalay ay ka wada hadlayeen magacay u bixin lahaayeen ilmahooda curad.
Sheeka markay halkaa marayso waxaan go'aansaday inaan inantaa faraha ka qaado. Sababta inanta faraha uga qaadayna waxayd maadaama aanan iminka tartan geli karaynin, booskii lagu jiro, awalbana buruudkii iyo baqdantii aan ka qabay hablaha kale waxba kagamay doonay. Hablo badan oo waqtigaa xataa marar sheeka wadaag yara samaynay way jireen, inkastoon waayadaa kadib aan sheekada dumarka ku yaraaday, laakiin iyadoo aniga shakhsiyan Waxaan u hayaa malaa weynaa baad moodisiina iga burusaraysay booskiiyo la buuxiyey. Waxay noqotay inaan sheekadaa ka tanaasulo. Sheekada markay noqotay inaan ka tanaasulo, waxaan galay deegaan iyo arlo muruga ah. Inankan waa isla fadhiisanaa kursiga. Horta waxaa dhacday waxbarashadii isku hal galaas baan ahayn, waxaana la kala saaray wiilashii iyo inamadii. Waxaa yaraatay eegmadii iyo araggaan inanta arkayay oo janno ii yahay isaga qudhiisu baa yara yaraaday. Inankii waan isla fadhiisanay. Inankii isagu inankan qofku mataqaanaa, qofka markuu ku cusub iyo dhalinyarada asxaabta mataqaanaa, wuxuu jecel yahay dhib iyo dheefa asxaabtiisa qofka ugu dhow inuu la qaybsado hawsha xaggay wax u marayaan. Dee hees Cali leeyahay baa tiraahda, "La qaybso walaal dhibkaaga." Marka dhib iyo dheefa qofku wuxuu jecel yahay in qofkan ay saaxiibka dhow yihiin inuu wax u sheego. Markaa jacaylkooda anigu ii sheegaa halkaasuu maraya. Xalay waxaan isku lahayn inankeena curad waxaan u bixinaynaa Maxamed Aamin Yare, Sidiiqyara ka kale la odhanaya, hadday doonto Deeq Maroojiya, waxay doonaya baa iska dhacaya, ma garanaysaa? Marka waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, ninka waranka kugu muda iyo ka kugu liiliitiya waa darane. Haba qaada markii hore inantii hala wareego, xidhiirka ha dhex galo, laakiin inanka abtigahay dhaliil male, waa xogmoog. Xidhiirka ha dhex galo oo arrinka hore ha sameeya isagu, laakiin liiliijintaadan baa iyadana qudheedu isii dishay. Adigu halkaa markay noqotay deegaan murugaan galay. Qofku waxaa jira dadku waxaad maqlaysaa Cilmiboodheri jacayl baa dilay, hebel jacayl buu la xanuunsanayaa. Taas anuu jacaylku inaanu waxba dhibaatayn baan qabaa, anuu jacaylku dembiile ahayn, anuu jacaylkuna qof dilin baan aaminsanahay. Laakiin waxaan wax dilaya ee wax xumaynaya inuu qofka kale yahay. Qofaad jacayl u qaaday, jacaylku isagu qof nool maahoo meel taagan. Waxaa wax ku yeelaya qofkan kale aad jeclaatay. Iminka dabaq baynu saarannahay, soo ma? Dabaqaas haddaan anigu halkan inta istaagoon xaggaa kale uga dhaco, ama anigoo dee ogaan bay isu diya inta halkaa fulo ka sibaxdo xaggaa kale uga dhaco, ma dabaqaa i dilay? Dabaqu may ima dilin, ka dhicitaanka aan ka dhacay baa i dishay dabaqa. Dabaqu faa'iidooyin badan buu leeyahay, ma waxbuu dili karaa? Waa may. Horta markaa jacaylku xuma dilo, laakiin dareenka dhibaatada qofkan, aniga inkastaanu qofkan iyo dhibaataynin oo aanu sheekadayda waxba ka ogeyn, haddana si walbaba qofkan iyo waayitaankan qofka aad weyday iyo adigu siaad isugu weynaysay ayaa keenaysa dhibaatada. Deegaan murugaan galay.
Waxbarashada sanad walba Shacraawi wanka haddii laga waayo kaalinta labaad ayuu geli jiray. Maanta se kaalinba kama muuqdo oo saaqid buu ka noqday qalinkii. Iskuulkii ka bax, mid kale gel, bal si uu uga bogsado xanuunka dugsigan ka bilaabo.
Waxbarashadan ku fiicnaan jiro, waxbarashadii aan ku fiicnaado oo dadka weligay kaalmo hore wanka iyo tuuga iyo tiriga aan ka foqi jireen baan ahaa. Markii baa igu dambeysay iskuulkii baan ka baxay, hore iskuul kalaan galay. Nolol sina waayo aragnimo fiican igu ahayd aan wax badan kaga faa'iiday, sina si badan igu adkayd anigoo wax badan kasii dhex faahfaahinayn. Sababtoo iminka marka dadka waxaad maqlaysaa qofka marka hebel uu jacayl baa ku dhacay ama hebel qase iyo muruga haysta, geerida xataa ka soo qaad, 24 hours qofku maaha qof madluun oo murugaysan maaha. Maalintaada qayb baad farxaysaa adigoo dareen murugo ku jira. Haddaad doonto wiig baad iska farxsanaanaysaaba, laakiin waxa weeye dhidh iyo nabar kugu yaalla oo mar kasta murugada kugu soo kicinaya iyo nabar kugu yaalla. Waa tan dameerka mataqaanaa, nimankan dameerlayaashu sida arxanka daran ula dhaqmaane ay boogta halkaa dhabarka kaga sameeyaan. Dee markay ay rabaan qoriga ku mudaan ama wax kaga dhuftaan siduu u socdo, waxay noqonaysaa boogtaas oo kale ayuu jacaylku kugu noqonayaa. Maaha laakiin 24 hours inaad murugeysnaanayso. Waxaa dhacay markaa waqtiga ugu badan ee qofku murugoodaana oo markuu keligii noqdo. Inkastay aad moodo inuu qofku jecel yahay inuu isagu keligii noqdo siduu isula xisaabtamo, haddana marar badan markay dhibaatadu kugu badato qofku wuxuu ka cararaa inuu keligiis ku noqdo. Waxyaabaha kale waxaad maqlaysaa hebel dadku qofka jacaylka ku dhacaa wuu saamaleylaa. Sababta ugu weynee saamaleylka keenaysa waxaa weeye qofku markaad furaashka tagto inta aanu seexan wuu isla xisaabtamaa. Qofku markaa naftiisu waxay ka cararaysaa inuu isla xisaabtamo. Waxaa dhacaysa Marka taasaa saamaleelka keentay. Qofku wuxuu maraa dhibaatooyin fara badan. Cuntada qofku uu marka waxyaabaha dee la cuntadu iska daayey maaha 100% qofku inuu wada joojinayo, laakiin waxaa dhacaysa in xilliyada murugsanta oo kale in fakarku iskaga kaabato, saamaleelku kugu bato, mahsanaantu kugu badato, howlo kale oo ragga ku badan yahay marka uu jacayl ku dhaco oo kale aad gasho, duruufo madow baad iska gelaysaa. Laakiin waxaasoo dhan sanado badan bay qaadatay, 2, 3, 4. Aakhirkii mar waxaan sidii maadaama waqtigii dheeraaday iminka inantii ka daba tegi kareen.
Ugu dambayn inantii uu jeclaa way kala hadheen inankii uu abtiga u ahaa ee xidhiidhka ay wada lahaayeen. Haddana Shacraawi caqabad labaad ayuu ku noqday isla inankii uu abtiga u ahaa.
Inankan abtiga u ahaa marka aduu sanad iyo sheekadoodii socoto way kala hadheen. Haddana caqabad labaad buu mar labaad noqday. Qofkay saaxiibka ahayn, abtibaan ahaa, saaxiib baan ahaa, waa isla fadhiisan jirnay, inantu isku kacay taqaanaa inaan intaaba ahayn amba kama yeeleen inankaan abtiga u ahay wada sheekaysan jiray inaan isku ogaa aan kula hadlo. Sababto xataa inankaan abtiga ahay baan soranay uu kaala baxay, damiirkaygaan siinayn. Inanna ma yeelayso qofkay kala hadheen inanay saaxiib iyo ehel bay yihiin. Xataa ugu yaraa qofka soranaya qofkii kalaa qofkan soo diray oo aaminaadii baa ka baxaysa. Waa arrin adag. Waa marka labaadee waxaad moodaa waxaan isu bixiyey jacaylkii ka baqay jacaylka. Mar walba waxaan ka baqayay, waad moodaa in qofkan aan jecelahay in haddaan u bandhigto xaaladdan iyo waqtigan taagan uu qofkan i diido. Iminka maadaamay noloshayda dembiile aanay ka ahayn waqtigan, sababtoo jacaylkayga inanta waxba kama ogeyn, waxaad moodaa jacaylka sidaan u jeclaa daraaddeed inaan kala cararayay inay inantaasi dembiile noqoto oo ay jacaylkayga markaan u sheegto ay diido, ay agtayda dembiile ka noqoto oo taariikhdayda dembiile ka noqoto. Waxaan is lahaa inta ay hawshu wuxuun bal hagaagayaan samir oo rajo dhow oo inantaa waxba ha u sheegin intay noloshaada dembiile ka noqon lahayd. Waa sababtan isugu bixiyey jacaylkii ka baqay jacaylka, si aan u waayin jacaylkiisa. Markaa waxaan isku dayay inaan inantaa faraha ka qaado oo aan is ilowsiiyo, hawshaa faraha ka qaado. Way dhici weyday.
6 sano ayuu marayaa jacaylka rafaadka badan ee Shacraawi kolba dhinac u warfinaya, go'aansay inuu ka samro oo uu ilaabo inanta. Qalbigaasa diiday iyo yeeli maayo yidhi. Maantana waxaa dhacay.
6 sano iyo dheeraad bay qaadatay. Sugaantayda u badan nolosha kale waan ka tirin jiray. Markan waa markaan idin leeyahay jacaylku maaha khasab qofku inuu noloshiisa ka wada tanaasulayo. Noloshaadii baad qabsanaysaa, iska jiifi maysid. Way dhacdaa maalmaha qaar haddaad doonto aad u doonto xaaladuhu adegan yihiin, say dadku u kala jilicsan yihiin ee u kala dareen badan yihiin. Waxaa jira qofku inuu siira adkayn karo isagoo dhiban, ay u kala jilicsan ina uu qofku sariiryaal noqdo. Laakiin badanaa qofku noloshiisa wuu wadanaya, laakiin dhiir ku yaalla saan sheegay bay noqonaysaa. Noloshayda kale waan watay, laakiin suugaantayda u badan oo aan caawa halkan ka wada akhriyayn, dhowr maaso oo yaryar un baan akhriyayaaye, hawshan bay ku saabsantahay. Sanadada badan ee murugada iyo howlaha fariimo xagga inanta, adigu howlo badan baa jiray aanan jeclayn, maadaama markayga horeba jeclayn qisooyinkayga ka warramo. Caawana qiso yaqara igu kaliftay inaan ka warramo. Wax badan baan weli saa usii dadayaa, howlo badan baa soo baxay. Sidii baan adigu isiri faraha kaga qaad.
7 jirsay jacaylkii dhibka badnaa oo 7 sano ayuu afka la galay xanuunka Shacraawi. Maanta ayuu go'aansaday dabkay doonto ha kulaashee inuu afka furo oo qalbigu hadlo. Waxaana dhacay.
Sanadkii toddobaad markii ay gashay ayaa waxaan is idhi, niyow, waxaad qarsataaba way ku qarsadaan. Haddaad iminka waxaa jirtay maase abwaangaariya lahaa, Ilaahay u naxariistee, oo madaxa goodir la odhan jiro, sheeko caan oo buugga sigiska Somaliland iyo muuji Soomaaliya oo dhan ba inay tahay manhajkii hore laga ay ku jirtay sheekadii boqorkii geesaha lahaa. Nin baa arkay boqor geesale, wuxuu ku yihi boqorku hay sheegin. Ninkii intii baa cudur ku noqotay, aakhirkii intuu adkeysan waayo god faadhfaadhay. Misuu intuu ku qaali yidhi boqorku geesuu leeyahay, meeshii geed ka soo sheekadaa waad garanaysaa. Waxaa uga wada qofku waxa uu qarsanayo ayaa iyadeedu qudheedu dhibo, waxyaabaha dhiba inta badan ka mid ahaa. Oo waxaa markii dambe soo istaagtay khiyaaligan suu qancinay ahaa, inantuu agtaada iyo noloshaada yaanay dembiile ka noqonin. U sheeg baan sidhi, ama aad dhiman ama waad noolaan haddii inantaa la guursada de, ama aad bahalkii ay ku diidan u jeedaayo Oo inantaas si un baad kala yeeli lahaydeen. Waxaana dhici karta samirkaagaa badan in Ilaahayba kugu qaado aad qofkii aad sanadaha badan doonaysay aad sidaa ku hesho. Inantii magaaladii waktigan secondaryga waan dhammaynay, jaacadihii baan dhammaadkii ugu dambeeyey kaga jirnaa. Sanadkii adigu waxyaabo badan aan sameeyey aawadeed waxaan jaanis u helay iyo kansho inaan magaalo kale ugu booqdo anigoo bandhig suugaaneed sida iyada sababteeda darteed magaalada u booqday sanadkii 2019-ka dhammaadkiisii. Sanadkaasaan deegaano badan oo Somaliland ka mid a bandhig suugaaneedyo kusoo qabtay. Halkiibaa inantii dib isugu dee awal baa anagoo istiqiin caruurnimo ahayn dib ugu kulannay, dib asxaab ugu noqonay. Barnaamijkaa maadaama qofka qoran meesha ka garanayahayd qofka soo dhameeyey noqotay, inantii sidii baan dib isugu helay. Sanadkii 2020-kii dhowaa 14 Februarygii baan inantii jacaylkii u sheegtay. Aduu xoogaa siishideedii hadalla badan kadib inantii jacaylkii waanu wada way ila qaaday. Haddana halkaas ayay ka bilaabmaysaa duruuf kale.
Shacraawi 7 sano kadib waxa uu helay inantii uu 7 sano ka hor jacaylka u qaaday, intaasna xanuunkii araggeedu bilaabay uu la meexanaabayay. Laakiin markan isagii ayaan halowba odhanayn inantii, sababtuna waxay tahay.
Waxaa jiray wakhtigan 8-dii sano wax yar baa ka dhiman markan ay sheekadu socoto. Inantii jaanis way siisay. Markan waxaad moodaa imtixaan xagga Ilaahay inaan qofkan laysu kaayo qorin oo iminka aan ku qancayba. Jaanis iyo kansho aan kula hadlo xidhiirka kula wado way siisay, laakiin xaggaygii bay noloshu haddana mar labaad ka adkaatay oo fursado iyo duruufo nololeed oo waqtigaa iyo hawlooyin jiray kaaga daranta la qabsigan cidlada la qabsaday, maadaamaan berigii dambe sheeka dumarta oo dhan xidhay, family problem xaafadda iyo howlaaniga iga furnaa, family deegaan magaalada Burcaan joognaa, waxaan leeyahay problem deegaana magaalada Burcaan joogay igaga furnaa, hawlo iska jiray, duruufo shakhsiya oo aniga igu furaa, wax badan baa isbiirbiirsaday, cidladan la qabsaday, waxyaabahaas oo dhan baa isu tegtegay. Waxaa jirtay sheeko inan yar baa hooyadii dhimatay, rajay buu noqday, aabihii gabadh kaloo guursaday. Waxaa la odhan jiray saddex kuma dar yeesho, dumaashaa ka mid ahayd, dal shisheeyaa ka mid ahaa, doqon sokeeyaa ka mid ahayd. Inankii yaraa markii aabihii aabihiina nin fiira badan oo fariida muu noqon. Gabadhii kale oo aabihii guursaday, inankii yaraayo kacay 7 jir, 8 jir, 6 jir meelahaasa, way ku shaqaysataa guriga, isagaa masaxa, walaaladiisa yare kale isagaa u shaqeeya, guriga shaqaalu ka yahay, guriga dulmi buu ka qabaa. Inanka yar dulmiga heerku gaadhay jikadu habeenkii seexdaa. Markii dambe eedadii baa inankii yaraa soo kaxaysay, adigu intay ka warheshay dhibaatada uu gurigaa ku qabo. Inankii yaraabaa horta eedadii markii loo geeyey, inankii yaraa gurigiibuu in badan ka shaqeeyey. Way yaabtay sida hablaha si ka daran, sababto waa ina yaroo shaqadan gumaysi lagu baray oo la qabsaday. Gurigiibuu ka soo shaqeeyey, habeenkiiba qol u gogashay oo qol uu seexday inankii yaraa oo si fiican eedadii u hagaajisay. Markii eedadii seexatay, intuu furaashkii ka kacay buu jikadii seexday. Maxaa keenay inuu noloshan wanaagsan ee qofkani uu helay uu diido? Halkan buu la qabsaday, meelaan jikada ahayn kuma gam'ayo. Duruuftaas oo kaloo la mid ah, anigu cillada iyo keli ahaanshaha iyo duruufo jiro badan aawadeed baan la qabsaday. Xaggayga ayay sigsaag xidhiirku ka noqday. Mararka qaarkood baan arkaa wiig wiig jacaylku isagoo cusub inaan anigu un ka ahayd, wiig xaggayga uu ka maqan yahay, laba laba wiig, saddex saddex wiig, marka qaarkood bil gaadho, mar dambe 2 bilood gaadhay, waa isla sanadkii 20-ka gudihiisa. Markaa xaal markuu halkaa marayo, qofkani waa qof bili aadana, waa inan dee anba kama yeeleen qof waxyaabahaas oo kale. Qofkani wuxuu qofkani yeeli karo ma aha, waan ogahay, ma bedeli kara, haddana dhaqan iyo caado bay noqotay. Markaa halkaa markay marayso ee xawshu saa u adag tahay, suugaan fara badan fara badan baa qisada ka sameeyey, laakiin maansada ugu horeysaan raba inaan barnaamijka ku daro oo la yidhaahdo Dadnimada Abaarowday. Waynu arki jirnay Dhul abaaroobay, dhulku markuu abaaroobo roob baa bahalkii roobkaa dee dabo u noqda oo haba raagay. Maalinta roob do-o ayaa Ilaahay dhulkaa mar labaad nooleeya oo doog ka soo saara. Laakiin hadday dadnimadu abaarowdo baan isweydiiyey. Marka aniga isu arkay in dadnimadaydii abaarowday, hadday dadnimadu abaarowdo maxaa lagu soo kicin karaa? Ma roob baa loo doonayaa? Sidee loo dooni karaa? Marka maansadan ayaa ka warramaysa xaaladdaana iyo xaalado badan oon afka ka sheegay iyo qaaran ka boodayba maansadan baad ka dheehan doontaa. Maansadan dadnimada abaarowday waxyaabahay koobsanaysa waxaa ka mid a inaan leeyahay inantii fursaddii u dambeysay isii. Waxaa isweydiin noqon doontaa fursaddaa u dambeysay inantaanba ka helay. Waxaa odhanaysaa maansadu Nofembar bay soo baxday 2020-kii. Dembi mala jacaylkaagu, nasab weeye dookhaygu, dar allee xidhiidhkeennu darajiya wax weyn weeye. Anigoo ku doonaya, adigoon i diidayni, wuxuunbaa ku daynaya damacaan qof kala raacin. Anoo jecel danayntaada, adoon nicin daryeelkayga, anuunbaa intaan doolo dubur uun ka xula hawdka, sidan kuugu doodaayo, dabcan kuu ammaanayo, dadka kaaga celinayo, kuuguma dadaalayo. Waxaa jira isdiidooyin aanan doorin karahaynin. Ma dareenku keliyoobay, digri aan xidhnaa weeye 8 sanno daraaddaada. Waa dabeecada aan qaatay, sooma kuu dib jirin waayo. Aawadaa ma dayroobin, sooma noqon damiin aasan, dhagax aan damiir yeelan, sooma noqon daroogayste, sakhrad kugula daanshooda. Sow mudh kumaan daalin murugada dayowgeeda. Waxaa dooga laabtayda ku daguugan maankayga, dacar iyo ledh baa buuxa doorsho uun wacnaantayda. Dibibay u dhuradkiisa dunji baan wadaagnaaye, dhulku doog markuu waayo dookhiisu roob weeye. Dirir baa ka badan maalin iyo waqal ku soo daata, balse laabtan daranyowday iyo diiftan igu raagtay, dadnimada abaarowday, bal maxaa tolay doojin samahaygan duugoobay, dibci saybkayow, samahaygan duugoobay, dibcu saybkayow geyni, calafkaygan doqonoobay, diracnimada yow sheegi, nuurka damay quluubtayda, nalka yaa u soo daari, hanku doortay keligaana, himilada u dawsaari, doodiya afmeerkeeda. Waxaan deel ku soo koobay waa kama dambaystii, fursadda haba maysiin. Digtoor yahow bukaankaygu dumadaada weeyaane.
Isagoo meel fadhiya ayuu si kedis ah kula kulmay gabadh ay dhashay inantii uu 8da sano jeclaa. Iyadoon isku sheegin ayuu gartay in ay dhashay oy hooyo u tahay hebladii uu jeclaa. Waxaana ku yidhi:
Waxaa jirtay habeen habeenada ka mida anigoo fikirkeeda ku seexday in aan ku riyooday wakhtigan aan hadda joognay ama 19-kii, dee wakhtigan dee aadan muddo kadib 20 30 sanana kadib, anagoo waaweynaanay, inantii aanu isweynay, nolol kale ay samaysatay. Garan maayo riyadayna ku jirtay in anigu nolol kale samaystay iyo in kale. Aan subax anigoo meel jooga aan arkay inantii aan jeclaa inanay dhashay oo iyadii laga soo jaray oo aan gartay. Markaa waxyaabahan ka qiirooday waxaa ka mid ah waxay taagantahay da'dii wakhtigii aan hooyadeed ama dee waa markaa waa riyo aan jeclaa ay hooyadeed taagnayd. Waxaa jirta in qiiro kale igu keentay inaan wakhtigan anigu aabbo u hayna hadduu calafku hooyadeed isku kaaya dari lahaa. Markaa waa intii aanan helin, waxaana laga yaaba imika inay sidan u dhacdabe inaan anigu inantaa Aabbo uu noqon lahaa halka maanta nin kale inantii aan anigu jeclaa iyo inantan kale quruxda badan ba isku helay, midna inuu uuridiisa noqoto, midna inantiisii ama ubadkiisii noqoto. Markaa maansadii markay halkaa marayso, hurdadii baan ka kacay anoo selal ah. Subaxnimadii ayaan maansadan sameeyey. Maansadani waxay ka warramaysaa markaa khiyaalkii baan sii yara ballaadhiyey uun. Waxaan ka dhigay inantii aan isugu soo gallay meel deegaan sida beerta nabadda Muqdisho kale oo ah. Inantaa markaa ma arko. Maansada horta lagama sii sheegay, idinkaa fahmi doonee. Aan isugu soo garray inantii, waxaa ii soo uray udgoonkii, maaha cadarkii, waa udgoonkii ruuxiga ahaa ee inantii aan jeclaa aan lahaa. Markaa dee sida riyada ku dhex jirtay aan muddo arag 20 sameeyey, 30 sano saan sidaa iyadii baad arkaysaa. Aan inantii yarayday dhashay arkay, taas oo iyaduna qiso dhibaato badan ahayd. Si markii aan curinayay iyo say igu timiyo habeenkan ku riyoodayba ayay iyadana barnaamijkii qisadaba idinku dhex daraya. Waxayna u dhacaysaa sida tan. Maansadan markaa waxaa la yidhaahdaa Soo Heblaayo Kuma Dhalin. Halkaa magac baa ku jira. Insha Allahu mar dambe mustaqbalka waa iska arki doontaan magacaasi. Ma doonayo iminka inaan barnaamijka ku dhex daro, maadaama markii hore waa jeclaa inaan qisadayda soo bandhigo, iminkana ma jeclaan inaan magaca barnaamijka ku dhex daro. Markaa maansada Soo Heblaayo Kuma Dhalin unba si guud ugu daraynaa. Waxaa odhanaysaa maansadu: sida carafka dhuuxbaa dhul fogiiga uurayee, masankaa dhufays hore dhacantii ka qaado, waa dhigaal udgoonkani. Dhool iima muuqdee, saxansaxada dheegow waa maxay dhacaysaa? Malaa saaka dhaayuhu waxbay dhaadi doonaan kalal dhowra dabadood. Markan halkaa aan dee isweydweydiiyey, maadaama inantii udgoonkeedii soo gaadhay, inta dambe markaan inantaas aragnay iyo inta horaan ka fekerayay waxaasay ku saabsantay, waa iska fahmaysi doontaan maansada, maadaama aanan isku xidhiidhiyaashii ka dhex saaray. Ma dhabtaan jeclaabaa, ma dhidhkaan nabcaabaa, ma dhifkaan isweynaa, ma dharkaan u xiisaa, malaa ubaxan dhiinkaa oo markaan inantii arkay, malaa ubaxii muu dhalin, malaa dhaycadaydii kamay nuugan dheecaan. Furfurnaanta dheehaa, naxariista dhaladkaa, dabcigaan isdhalo rogin, dhiirida kalsoonida, dhugashada wixii dana dhammaan waad ka raacdee, soo heblaaye kuma dhalin. Dhabeel yahay qorxoonida, dhammays hooyadaaba dhalaalkaa lahaydoo dhaban waad u eegtee, soo heblaayo, soo heblaaye kuma dhalin. Dhooshaad caddaysiyo socodkaad dhaqaaqdaa ee xasuusay dhaaxiyo dhalin waayaheedoo dhaar baan ku marayoo dhiig baad ku leedee, soo heblaayo kuma dhalin. Haabay inantii tiri, way jawaabtay. Iyadii baan ku celiyey haddana. Hiddo weeye dhaxalo dhayal aan lumayne, soo hooyadaa dhilan dhaqankeedii maad baran. Tolay heese dhaadheer oo dhuuxa laga qoray oo meel laguu dhigay dhugasow kumay odhan. Calafkaa i dhaafshee iga dhigay adeerkaa rajadaydii dhumiyee, soo aabba kuma dheen oo kuma dhowaysteen, dhabta maanku saareen, daadah oo ha dhicin iyo dheeli kuuma diideen. Alla alla dheemansanidaa, hooya dhowrsanayda, fir dhaliila'ayda. Alla dheemansanidaa, hooya dhowrsanayda, fir dhaliila'ayda.
Ugu dambayn, Shacraawi inantii uu jacaylkeeda 8da sano la noolaa wuu haneeyey, sagootiyey, weliba wuu duceeyey. Dardaarankanna wuu idinkaga tegay.
Waxaad isweydiinaysaan sheekadani xaggay saldhigatay, sidey ku dambeysay. Horta waa wax aniga ii gaara, waxna waa wax Ilaahay qoray oo sida Ilaahay qoray u noqon doonto, waxna waa wax siday hadda wax u jiraan yihiin.
Waxa ugu muhiimsanee raba horta fariin ahaan inaan idinka tago hawshaas waxaad ka ogaan doontaan maansooyin badan baan ka sameeyey, laakiin mobilka maadaamaanan iminka ku sidin maanse ka mida maansooyinka 12 meeris oo hawshan khuseeya oo si fiican uga fahmi doontaan bayd kaga tegayaa. Laakiin waxaa jira horta qofka haddaad qof aada wax dareen u qaaday, hadduu xataa ku xumeeyo, anigu waxaan ahay dadka taageersan inaan qofkaa wax dhaliil ah laga sheegin, inaan qofkaa la maagin, sababtoo qofkani waa bini aadan. Waxaa jirta sidaad adigu sidaad maadaama qofkani waa bini aadan, waxaa jira sidaad adigu isaga u doontay ee dadka kaloo dhan u diiday, isaguna inuu qof kale sidaa u doonay oo dad kaloo aad adigu ku jirto uu u diidayo. Waxyaabo badan baa jiri kara. Markaa haddii hawshaasoo kale ku soo martana, qof dartii noloshaada ha u waayin, mustaqbalkaaga ha isaga xumaynin. Bahalka waa lagu kufaa qura, laakiin qofkii rag iyo dumar, qofkii adag ee fariidahi wuu ka kacaa. Ee keliya ka kufa noqo ee ka kici waaye ha noqonin. Barnaamijku iska gebagabaa 8 12-ka meeris ayaan idinkaga tegayaa. Qisada dhammaadkeedana aad ka fahmaysaan, Ilaahay baa og, laakiin se wax noqon doonaan. 8 sano jacaylkayga socon weyday taagtiisu, saakana dhammaad jooga, sababtayda weeyaane noqon ruux samaanteeda dumar lagaga soo socdo. Sumcaddaadu faankayga way siyaadin doontaaye, noqon ruuxa suubnaada. Sawjkiyo xalaashaadu sida rabay ha kuu yeelo, noqoy noqoysay ku maamusa.
Qiso iyo qiiro. Ka qaybgal, ku xidhnow, kala xidhiir telefoon WhatsAppka shaashadda ku qoran haddaad rabto inaad barnaamijka qayb ka noqoto.